Maalin horeeta clipkaanaa fiirsaday oo cunuga ardayga oo iska gedinayo oo maanta dhan oo iska daba wareegayo oo wax qasqasaayo. Waxaa ugu daran aa la dhahaa qofka naftiisa inuu xakameeyo oo ka adkaado. Ilaan waxyaalaha oo diinta ay ka hadasho waxaa kamid ah qofka inuu habaraac noqdo,
Sax waay.
hawadiisa inuu iska raaco, nafta inuu iska yeeyeelo. Waxaana la dhahaa cadowgiisa ugu horeeya waxaa waaye nafta,
Nafsadiisa waa.
waa naftiisa. Marka markii hadda qofku aa isdhahdid wax fiican sameey, balaayo dhanaa kugu taagtaageen. Markaa maanta isdhahdid niyow kac shaqada aad, xajis aa dareemay. Maanta markaa dhahdid naayaa balansatay ama shaleema u socotaa, diyaar bagbag dhag waa isdiyaarisay, horay waa labisan tahay, labiska xataa maku daahaysid, laalaalala waa ka fikiree niyaddii iyo naftii aa iska rabta raaxada. Marka psychology ahaan marka laga hadlo, diini ahaan dadku way fahansan yihiin, dad oo Soomaalida waa wada muslimiin. Waxaa ka wadaa psychology ahaantaas waxyaalaha marka adiga aa kugu arka waxaa kamid ah shaqadaada. Hadda waxaa ii sheegtaa dhowr mar, Ilaahay ha ku deysto, maasha Allah, inaa subaxdii alisay aa xaafad kasoo baxay salaa subax kadib. Waxaa laga yaabaa dadkeen ugu badan salaa subax iska dib inay weli aysan jiifanba. Hadda casriga la joogo salaa subax markuu dugto kadib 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 oo quraacda kadib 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 inuu seexdo. Hadda shalay camal gabadhaa la sheekeysanayay, waxay dhahday 2 saac camalaa gaaray iyadoo lii sheekeynaya aa waxyar seexday, 2 saac ay seexatay, 4 saacna way kacday, meelay aaday ee wax ka baranaysa. Tusaalaha gabadhaas waxaa lamid ah anaga dhan. Ana hadda waxaa laga yaabaa habeen kasto marka xalaa u dambeysay 8 saaca gaaray, anoo shaqa ka imaaday oo daalan, aan xaafadda imaaday 5 saac camal. Intaas dhan waa soo jeeday, hurdada maray ku gambinee, sariirtaa xataa jiifay 6 saacba sariirtaa iska fuulay. Se waxaa isdhahay hurdaha ku qabato, waa iska dawareeyey, waa iska dawareeyey, ilaan hal maalin ku bedeli kartid. Marka warkii ku dheeraanin, maxaa keenayo marka wax dantaada aa rabtid inaa qabatid oo wax inaa akhrisatid hadaa rabtid, inaa barnaamij oo dan naftaada anfacaya samaysatid, inaa cibaadaysatid markaa rabtid, oo wixii wanaaga ahay nafta waa diiday. Baashaalki maho diyaar waa safka hore ku jirtaa.
Psychology ahaan maan ku hormaraa mise diin ahaan aan ku hormaraa?
Diin ahaan ani adigu waa ognahay, psychology ahaanaa rabaa.
Psychology ahaan qur-aanka qof markuu aqrinayo saanu leeyahay, hurdaa qabanayso, waa hamaansanaa. Hadda cunugaas yariiska xisaabuu ka shaqaynaa, xisaabuu aqrinaa, xisaabuu qoraa, xisaabuu baranaa, kursigii wareejinaa, waa soo dugaa, waa iscelinaa, gacanuu taagaa, waa fidinaa. Yaa waxa ogaanay wax horumarkiisa ku saabsan oo horumarkiisa u horkacayo inuusan u ogoleen shaydaankii jirkii inuu ka garaacayo. Faash uu ku hadafkiisa iyo yoolkiisa iyo qaayihiisa waxa u hardamayaan naftii iyo shaydaankii. Nambarka koowaad. Kan labaad wuxuu daawanaa filim shaydaanku u maciinaa, dadkii wuxuu u dhigaa qurux, wixii uu daawanaya loo ziinaynaa. Suudkan foolxumada badan leh haddii ani aada camera filter leh aan isku duubo wuxuu noqonaa sulta suud oo waaliyu noqonaa. Filimaanta markii la samaynayo baabuurtii riska ciyaalka ay ku dhedheelaan leh meel cagaaran iyo meel cad lagu aadinayo, ayaga la gadinayo, ayaga la gubayo, dadku waxay u maleeyaan baabuurna inuu gubanayo.
Axmed, waxaa kaa daran aa kaa dhex galo filimka oo fiirsanaya waxaa la dhahaa Star Wars. Star Warskana filimkaas waxaa lagu beesgareeyey dadka filmaanta yaqaana yaqaan dad adduunyo kale ku nool. Waxaa ku jiro daanyeer hadlaayo, waxaa ku jiro maxay ahayto dad oo kalarkooda kala duwan yahay oo lagu dhahayo alien waaye ama adduunyo kale ku nool yihiin. Waxaa ku jiro dad oo dad caadi ah oo meesha ku dhashtay oo sheekada iyo waxaas ay isdagaalayaan. Xataa ma ahan filmaanta way kala yihiin. Mid waxaa la dhahaa biography, mid waxaa la dhahaa documentary, sida dad caadi oo lasoo duubay shaqada qof qabsanayo, magaaladiis qof wareegayo. Mid waxaa la dhahaa wax run ah aa laga sameeyey, xoogaa waa la tootoosiyey, sida maalin horeeta mid nuclearka iyo qaabka loo sameeyey camal filimkaas hadaa kaga sheekey waa ogeyd. Marka kan waa midka ugu khiyaalisan, sci-fi aa la dhahaa, waa science fiction, wax been ah oo science lagu dhisay.
Marka waxa beenta ah shaydaana madax ka ah.
Okay.
Shaydaankana waa naqaanaa psychology ahaan, waa ninka keenay Nebiga sal Allahu alay wasalam markuu risaalada ka gutay in adeerkiisa uusan dhaafin, tolkiisa uusan dhaafin, ehelkiisa uusan dhaafin, qaraabadiisa uusan dhaafin, dadkii ku noolaa Maka iyo nawaaxigeeda uusan dhaafin, cinda alkacba 360-kii sanabtii la baabi'iyey. Tolka uu ka dhashayna tol landheero oo carabta dadka ugu sarreeya eh, adeerkiisana adeer la yaqaano ahaayo tol landheere ka dhashay. Intay ka cabsadeen ay taaban waayeen. Shaydaan waa ninka intuu iskugu yeeray ayagoo meel ku tashanaya intuu u yimid dhahay, wax midiin sheegaa inaa Nabi Maxamed dishiin ma rabtiin? Haa. Qabiil walba hal neef geel inuu baxsho maxay ka dhibtaa?
Waxba.
Waxba. Ase haddii la dila meeqa neef uu qaadan lahaa tolkiisa? 100 neef. Idinka 100 qabiil sooma tihiin?
Waa ka badannahay. Bis 100 qabiil leh, qabiil walba hal hal nin ha laga soo wado, seefna loo soo dhiiba, lasoo hubeeyo, meeshaasuu hurdo ha loo imaado, hala dilo. Fikirkaas yaa keenay?
Shaydaan.
Waa fikirkii Nebi Maxamed sal alla alay slam in lagu qaarijiye la rabay. Ninka keenay wuxuu ahaa shaydaan. 100kaas nin haddii nin kamida oo dilo, qabiil walba muxuu soo diyaarinaa? Hal neef oo geele.
Si fiican.
Diyadiisa maxaa la keenay? 100 neef oo geele. Fikirkaas yaa keenay?
Shaydaan.
Shaydaanaa keenay. Shaydaanka fikirkaas keenay, fikirkaas soo abaabulay, fikirkaas ka shaqeeyey, wuxuu qabiir ku yahay madarasa diini oo Qur'aan lagu aqrinaya markaa fadhiisata xibnaha inuu kaa jijibiyo, lugta inaad fidiso, inaad laabto, xogga inaad kala bixiso, gacanta inaad taagto, inaad fidiso, inaad iskala taagtaagto. Meel kitaab laga raacana haddaad tagto, lug inaad laabto, lug aad fidiso, inaad fadhi karin. Macallinkii wuu fadhiyaa oo kaa waayeelsan oo ku dhali karo, adiga cunug yarna mar walba jucanay, waa istaagi. Waa laga soo gudbay, meel yaroo xisaab lagu baranaya tagtay, maantana sida cunugaas haddaa arkayso kale kursigaas u weyfinaya. Filin 3 saacadood soconaayo, kan ugu yar saacad iyo bar oo soconaayo, waxaa laga yaabaa hamar isxoqina laga yaabaa.
Waxaa kaloo lamid ah aa kaa dhex galo, hadda TikToka iyo baraha bulshada dadka ugu badan oo la daawado waa taqaanaa, waa dadka qabiil ka sheekeeyo, dadka oo xataa khaniisyaal la daawanaa, dad badanaa follow dhahayaan. Waxaa la daawanaa wax kasta oo xun, shiiqaa wacdinaayo, qofaa dadka Soomaalida dhibaatada haysata waxaas ka hadlaayo. Adi iska day, adi mar walba taageero waa iska helaya, ila nin bukaana ku imaanaya. Axmed, adi meel fiicana ka haysaa, bukaan iyo adaa sheekeysanaysiin, laakiin yaa dhiban mataqaanaa? Qofka miskiinka oo wax fiican Soomaalida u sheegaayo badanaa dhib uu qabaa. Hadda marmar waxaa arkay dhalinyaro oo waxaa jirta qabiilka ka hadasho, dhibaatada oo leeyahay meesha aan naalno, siyaasadda Soomaaliya, waxaasay dulmarayaan. Marmar xataa oo dad caddaana ee nagu jeesjeesayaan, dadku soo galaya mataqaanaa. Soomaalidii waxay kusii kala qaybsan tahay mabda'a ah. Mathalan ninoo maanta ka sheekeeyey, ninkaas qabiil uu leeyahay mao hebel hebelaa la dhahaa, yaa soo ataagaa mataqaanaa ninkaas qabiilkiisa. Waxay leeyihin qabiil hebel ma ka hadashid, maxaa ninka anaga qabiilkeena ku tusay mashruucaa meesha ka furmaya kale. Ninka wuxuu ku calaacalaa, warniyo ani qabiil ahaan ninka muu ataagoye, wuxuu qalad oo maanta oo sameeyaa ka hadlooyaa. Badda gey candha weynaa leedahay, caay toos ah ee isku bedelay. Waa eraygii aa kuusoo diray camal, nimaa ciibay ay caay. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmed, bini aadankii sidiisaba markii laga soo tago yarkaas oo hadda waxbarashada ku dhibanay, Soomaali haddaan ahanay xoogaa wanaaggii iyo wixii waa kasii jeednaa, saameynoo nagu yeelanaa. Oo hadda waxyaalaha dadka anfacaya waxaa kamid ah, haddeertaan Soomaaliya marka la joogo waxaa adag in qofkii oo fikiro oo orordo oo wax sameeyo. Hadda tusaale, qofaa shaqa bilaabay, Axmed, ani ad waa ognahay dadka shaqeeyo oo orordo oo wax raaraadiyo oo nolosha bursada aad tahay, cadowgaaga ma yaro, ma waalan yaha, maxaa ka waalaayo, saan waaye, wixii xun aa leedahay dhan aa lasoo tirinaa. Intaas wanaaggii inay qarsamaan aa la rabaa. Dadka samaynaya oo kugu mashquulayana dad oo ku jecel ma ahan inta badan. Haddoo jecel kuu muujiya xataa jecel ma ka ahan. Qofka oo ku jecel waxaa la dhahaa xumaantaada maba arko. Waa xasuusataa Qays iyo Leylo, ninaa u imaada asuu leeyahay, Leylo maxaa ku falay, kuma rabto, taajir waaye, adina faqiiraataa ah. Wuxuu taagan yahay waxaa ku raaxaysanaa mar kasta oo Leylo aa dhahay.
Nafta waa kaasa wallahi. Ilaaha sheegay ina nafsa la amaaratun bisuu. Nafta waa mar walba mid xumaan ku farta waay, mar walba xumaan leh kuu sheegaya iyada, mar walba xumaan leh kuu soo baasay. Bisha Ramadaanka oo la shayaadiintu waa la xirxiray, naartina waa la xiray la dhahay, naftiya kaa xiray.
Iyadaa kugu filan dhib.
Iyadaa kugu filan dhib, wax kasta kaa celinayso. Labada rakac waxay ku tukanaya speed. Markaa sheeko fadhi ku dirir aa fadhisan, hadalka ku macmacaansani. Filin markaa fiirsan, hadalka waa macmacaansani. Qof markaa xamanaysa, hadalka waa macmacaansani. Waxbaa kugu dhex jiro adiga, waxbaa ku hagaaya aadaad celi karin. Marka waxaa Ilaahay ka rajaynaya insha Allah qof walba inuu naftiisa asiga oo la jihaado. Aayaddaad aa ku furfuratay, Ilahay wuxuu leeyahay waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsihi. Qofkii dadaal iyo ijtihaad muujiyo, wuxuu dadaal iyo ijtihaad fiican oo u muujiye nafsadiisay anfacayaan. Ilahay wuxuu yidhi waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Nabi Maxamedna sal alla alay wasalam amaraa lagu siiyo, waxaa Allah innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waxaa ku daalinaa lahay ninkaas hidaayad Ilahay xaggiisa uguma qorno, Ilahay cidduu doono hanuuniyaa. Nabi Nuux waa taqaanaa, wiilkiisuu ku dadaalay oo islaamka u bandhigay oo uu jeclaa, beer wax dhala waayo, wiilkiisoo la qaribaayo oo la cadaabayo oo la dabagedinayo markuu arkay, Inahu min ahli yow dhah, wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Saddex erey oo isdaba dhigta odayga. Ilaahay wuxuu yidhi ehelkiiuu ka mid yahay, waa og tahay, wacdigaagana xaq waaye iyo ballanqaadkaaga iyo boohaaga. Midka cadaaladda sameeyo oo xukun loo hoos tagana kan ugu cadaaladda badanaa tahay. Warka waxaa lagu soo bilaabay innahu laysa min ahlik. Horta niyo waxaa lahay xariifaa tahay.
Liftiyaa la siiyey.
Nebi soo dadaalayaa tahay oo intaas risaalada waday oo risaaladana ku daalay oo 950 sane iyo abafaa la sheegaa. Ciyaar ciyaar ma tihidaa lahay, laakiin innahu laysa min ahlika. 950 sano dadkii aa ku dadaalaysaa ehelkaaga eh, ase ehelkaaga ma ahan Allah. Dadkii ku rumeeya ehelkaaga eh, ase ehelkaaga ma ahan Allah. Dhabarkaaga ka soo ga'ay waa wiilkaaga, laakiin ehelkaaga ma aha. Waxaa kugu ehele ninka adig ku rumeeyey, ninka adig ku raacay, ninka waxa anig kuu soo dhiibay haye ku dhahay, ninkaasaa kula ehele.
Sax waaye.
Haddaa mar damba hadalkaas ku soo celisidna, an takuuna min aljaahiliin, waxaa lagaa diiwaangelin lahaa inaad noqoto ama gadaal laguu celsho aan ballan qaadaa wir Ilahi subxaana wa tacaala. Oo yir bes alaana inta ku ekeeyo xasbuk. Ilaahu barnaamijkaas waa ka laabto, waa ka toobad keenay. Tubtu tawba yaa rabbi. Baabi'iyo yir wixii diinta qaadan waaye. Inta ku rumaysay adiga doontaas raaca Allah. Ilaahay awooddiisa iyo qudraddiisa dadkan Ilaahay wuu badbaadiyey.
Waxaa rabaa
Nebi Muuse waa aragtay iyo Fircoon markii nafta laga hadlaayo, tayibu nafsi markii laga hadlaayo, tarbiyada markii laga hadlaayo, ijtihaadka markii laga hadlaayo. Nebi Muuse waa aragtay ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa. Nebi Muuse markay badda dhex maraayeen, badda Ilaahay u kala filaaqay, wallahi ushale ku dhufo, jid u baxay ee iska lugeeyana meeshii bacaad ay u noqotay. Laakiin maxaa ka horeeyey? Qowfaa ka horeeyey, cabsi. Hadda cunugaas mathematicska iyo xisaabta baranaayo oo kursiga warwareejinaayo, waxa mustaqbalkiisa iyo hadafkiisa iyo yoolkiisa iyo qaayihiisa iyo beriiska asiga uu cuni lahaa iyo beriiska ciyaalkiisa uu siin lahaa uu soo dhacsan lahaa uu baranayaa, kana filin oo fiirsanayaa oo khiyaali eh oo saynis iyo wax lagu saleeyey. Waxaa la mid eh dadkii markay arkeen oo Nebi Muuse raaceen oo diinta Islaamka qaateen oo Nebi Muuse rumeeyeen, Ilaahay rumeeyeen oo Nebi Muuse gadaashiisa mareen, challenge dheer kadib, tartan dheer kadib oo laisku soo bandhigay suxaradii ay soo tuureen waxay haayeen oo Nebi Muusena lahay usha gacantaa ku hayso tuur, ushii uu tuuray, qaba la dhahay ushii oo mase oo yaabay. Tarbiyada waxyaaba khiyaali ee dhiyo see ku qabanaa bas aa ujeedo dhaqaaqooyo, war qabo, uu qabtay oo lasoo kacay. Cinda taariikh qaabka loogu sheekeeyey Qur'aanka Nebi Muuse calayhi salaam iyo mucjizaadka uu ku bilowday noloshiisa, xataa markii la start gareynaya noloshiisa 50-50, wuxuu dhashay xilligoo Nebi Fircoon uu dhahay wiil hadduu dhasho waa la gowraca. Isla xilligii uu soo dhashay, xilligoo Ilahay badbaadiyey, isla xilligii haddana loosoo baahda guri loosoo garaaca Allah cunuga naas noo siinay, waa isla hooyadiisii. Hooyadiisi waxaa lahay sanduuqan ku dhex rid, badda ku dhex rid. Meesha kasoo bilaabatay soo wad ugu dambayn keen marka from start ilaa inta keen. Fiiri, wuxuu imaaday Nebi Muuse calayhi salaam iyo intii rumaysay bacda almujaahada, bacda ashidda, bacda atacab, bacda almashaqa. Waxay imaadeen baddii agteeda sidii loo raacdeysanayo. Fircoon waa kana, baddii waa tanaa. Dadka waxay dhaheen inna lamudrakuun. Kulley Nebi Muuse waa ku raacnay, tabartaadana waa ujeednaa, intan fardaha boorka ay soo bixinayaan iyo hubka ay wataan waa ujeednaaye. Haddani xataa xilli waxna laga dhegeysanaya diintan haddaan ka laaban lahayn, xataa xilli waxna laga dhegeysta jaanis waxna laga dhegeysta xataa ma hayno. Innaa lamudrakuun macnaa waana la haayaa waay, waxaan isku difaacnana ma lahan.
Waxaa rabaa inaan kaa dhaho reer Bani Israa'iilka hadda jooga iyo kuwa ebel jooga isku dabeecad waa mogtahay.
Maxay isdhaamaan?
Hadda fulaynimada ku jirta fiiri, badaa loo kala qaaday, howl badanaa loo qabanaya. Xataa waxaa u darneed mar la dhahay qaryadan gala oo horaa ka guuraysanaysiin, ee Nebi Muuse ee dhaheen adi iyo Ilaahaaga gala dagaalka, anaga dagaal uma soconay.
Wuu soo baxiyey baddii. Markaasaa Nebi Muuse wuxuu yidhi kallaa ina maciya rabbii sayahdiin. Ilaahay ma ahaanin midna hoojinaayo oo aan hanuuninayninoo na moog. Ilaahay ma ahan, wax walba Ilaahay wuu la socdaa. Kalla ka joogin hadalkan tirada badan la daldalaysiin, Ilaahay wuu noo jeedaay. Nebi Muuse waxaa la amray ushiina badda ku dhufto, bash jidaaba soo baxayba, hindhay taageen ku yaacoo yidhi soo socda, oo hor qabtay, baddii iska dhex mareen. Qoladan si u soo cararayeen way imaadeen. Mucjisadan badda laba dhinac ka kala dhigtay, awooddan rabbaaniga ah, khalqiga badda ku nool, xataa markii psychologiga la aqrinaayo ama buwaagtan maxaa lahaa falaga iyo micnaha cilmiga badda iyo cilmulbixaar markii la aqrinaayo, badda iyo beriga waxaa badan badda waxa ku nool. Badda waxay ka samaysan tahay markii 7 dhudhun hoos loo dhaco dab ay ka samaysan tahay, dab naara ka dhex shidan, kuleel iyo holaca ka shidan. Intaasoo dhudhun markii lasii hoos dhacana maqaarkaan dhan wuuba kaa fiiqmaabo, maqaar la'aanaa soo laabanay.
Cilmulbixaarka markii laga sheekeynayo, nebiga cilmulbixaarkana wuu ka sheekeeyey, weligiisana bad kuma safrin alla nabi sal alla alay slam. Ilaahay awoodiisa. Sidaa darteeda marka culuumtaas faraha badan leh iyo teknolojiyadaas faraha badan leh, dadka maanta dadka wajah wareerinaya waxay leeyihiin horumaraa la gaaray, cilmigaasaa la gaaray, teknolojiyadaasaa la gaaray. Waxba kama jiraan, waa kuuhaa. Xaqiiqda maxay tahay marka? Xaqiiqda waxay naqanee mujaahada kadib nafti oo la jihaaday. Ninka hadda xisaabta baranaya mujaahada loogu baahan yahay inuu isceliyo. Qof aana mujaahadoonin akaademi ma naqdo. Qof aana mujaahadoonin digrii dibloomaba ha ahaadee meel waxbarasho kama soo qaadan karo. Qof aana mujaahadoonin horumar ma gaari karo. Qof aana mujaahadoonin ummad ma hogaamin karo. Hadda madaxweynaha adi aad soo gaartay Siyaad Baraa iga sheekeynaysay, waxaa la iga sheekeeyey inuu nolosha askarnimo oo kasoo bilaabay. Ani ma soo gaarin mana arkine. Ma fahamtay, Cabdinaasir?
Ka soco.
Inaad marka, Cabdinaasir ow, adi naftirkaa shakhsiyadaada inaad dadaashay oo dadaal iyo dhabar adeeg aad samaysay, laba option aa dhahday. Axmedow, waxaa dhahday aniga inaan baxo oo Yurub aan aado way iga go'an tahay. Nafteedii, maalkeygii, waqtigeygii, saddexda shay adduunka ugu qaalisan waaye, diyaaraan la ahay. Kow, labo, lagamana yaabo inaan badda maraa dhahday. Ma xasuustaa horta?
Ha, ilaa hadda webi la soo maray, badna ma marin.
Waa ka leexatay, intaas diyaaradaa ku tagtay.
Iyo webi iyo socod.
Marka hadafka iyo yoolka iyo qaayaha qofka uu leeyahay wuu gaaraa. Aniga kula hadlaayo, markii aa ogeed kasoo bilaabo 2009kii ilaa iyo hadda, meel walbo aan tago waddan ka baxsan, markii la qaxootiya faraha la dhigtaa, waxaan aan qaxooti ma naqanayo. Qof walba yoolo leeyahay, sooma? Qaxooti ma naqanayo. Kenya waa tagay, waa ogeed, laba maraa tagay. Mar qaxootigaan tagay 2009kii, waa ogeed. Haddana maraa isla tagnay 2008kii inay ahayd, 18kii ahayd, 18kii may, I think 18kii ahayd. Meel walbo aan tagay, Pakistan iska dhaaf, ciyaalka UN ka faraha dhigo, inta dhigo ma yeeli jirin. Farahii inaan meel dhigto ani qaxooti aan naqdo, no, never, maba laga yaabo.
Waddan aa qaxooti ka diiwaangashantaa ma jiro. Wadani.
Ma jiro waddan qaxooti ma jiro.
Ardaynimo bas iyo xaj.
Bas.
Musaafir.
Iyo xaj, intaas. Ani marka waxaan codsanaa ama aan kusoo gabagabaynaa, nin sheekh culimmada ka mid ahaa maqaal soo qoray. Wuxuu marka uu weerarayey, sheekh salafi uu ahaa, wuxuu weeraraya dadka dugsiyada qur-aanka dhiganaya. Markay qur-aanka aqrinaysaan dhaha "Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", wuxuu yidhi ha samaynin uu dhahay. Meel ay ku soo aroortay ma lahan uu yidhi. Yaysan idinka naqanin uu yidhi afcaashii dadkii macbadada iyo kiniisadaha iskugu imaanaya ay samaynayeen, yaysan idinka naqanin. Si edable u fadhiiso, waxaa aqrinaysa ku kalsoonaaw, Ilaahayga kalaamkiisa aqrinaysid ku kalsoonaaw, isdeji, si edable wax u aqri. Marka ninkan mathematicska baranayo, shaygan maadaama horumarkiisa uu ku jiro, bariiskiisa uu ku jiro, bariiska caruurtiisa uu ku jiro, mustaqbalkiisa uu ku jiro, nafti ma ogolo, shaydaankiina ma ogolo. Xibnihii dhana marka waxaa lagu furay shucaac. Ninkanna maadaama filin khiyaali oo saynis saynis oo fiirsanayo, adduun adduun kale ku nool oo adduun adduun kale oo xayawaanaadka ay hadlayaan, oo xayawaanaadka ay ayagoo jameecayaan, xayawaanaadka jiif ay ku seexanayaan, xayawaanaadka fadhi ay fadhiisanayaan, xayawaanaadka firinjeer ay furanayaan, biyo ay kasoo baxsanayaan, xayawaanaadka baabuur ay wadaayaan, xayawaanaadka ay galaas aadayaan, xayawaanaadka traffic ay isku yihiin, xayawaanaadka khiyaaligaas fiiri, xayawaan traffic eh, xayawaan gaari wato, khiyaaligaas maadaama uu fiirsanaayo, shaydaankii maadaama uu rabo ninkan waqtigiisa inuu lumiyo, cimrigiisa inuu lumiyo, ninkan inuu cibaadaysto, afkiisa digri iyo cibaado iyo wax inay soo galaan uu diidan yahay, waa loo raaxiyey jilbihii, lugihiina loo masaajiyey. Marka intaas waaye aragtideyda. Haddii aan aragtideeda qaldayna, waxaa isleeyahay nafteedii iyo shaydaankayga ka ahaatay. Haddii aan saxayna, Ilaah ay haleeshiiyey.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.